Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo qaar ka mid ah bulshada Puntland u jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku aadan siyaasadda dalka. Madaxweynaha ayaa si kulul ugu eedeeyay Madaxweyne Farmaajo inuu doonayo burburka magaalada Muqdisho. Waxa uuna sheegay in shaki weyn uu ka muujinayo qaabka loo tababaray ciidamada Gorgor iyo Haramcad, isagoona sheegay in ay ka dagaalameen goobo aan loogu talagelin. Waxa kale uu sheegay in looga baahan yahay meelaha Al-Shabaab haystaan in la geeyo ciidamadaasi. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa madaxweynaha mudaxileedkiisa dastuuriga ah dhammaaday ku eedeeyey in mas'uul uu ka ahaa fashilkii ku yimid dhammaan shirarkii hore loo qabtay. Waxa uu si gaar ah ugu eedeeyey in wax walba oo ku aadan horu socod la'aanta arrimaha doorashooyinka iyo in xal laga gaaro uu dusha saaranayo Madaxweyne Farmaajo. Waxa uu intaasi ku daray in Madaxweyne Farmaajo uu cadaadis ku hayo maamulada iyo sidoo kale dadka ka aragti duwan.
Waa tegey 8-dii markii dhaafay oo maalin iyo laba iska maqantaho, shaqadii iska socoto, wuu isoo wacay. Waa wada hadalnay. Haye, 8-dii maxaa dhacay? Buu yidhi. Waxba ma dhicin. Haye, maxaa 8-dii waa ujeedaa inay waxba dhicine, ama nimanka raggaa hurdaanoo markoo sidoodii kacaan baa irigoo gidaarada ka daataan. Waxaa yaabka leh, habeenkii dhood markii waxaa dhaceen shalay miyaa isoo wacay, wuxuu dhihi, waxay tiri buu yidhi, nimankii Hawiye gidaaradii ka soo laabaan, wax soo daatay ma aragti buu yidhi. Waxaa yidhi, maya, ma arag, ciidamadan oo dabaabaadka watana maba ogeynaya. Horta Gorgorkan la sheegayo anigu waxaan ku maqlay maalin la yidhi Galmudugaa la keenay oo dagaal ka socday, Gada in la geeyena waa maqlay. Goobta saddexaad ay ka dagaalameen waxay noqotay Daljir ka Dahsoon. Horta inaad saas inaad u koodgaraysaan aan rabaa. Haramcad iyo Gorgor meel kale ay ka dagaalamaan malaha. Aniga waa research garay, waxaan ciidanka intee la egyahay. Waxaa la ii sheegay ciidamada Turkidu tababaray iyo kuwa waxaa la isku dardaro ciidan hadda aniga aan sheegay dadka ka nixinayo tiro badan oo dabaabaad wata. Hadda hal maalin Shabaabka ma aadin, waddada Afgooye iyo Xamar isku xirta waa xiranta, Hurwaa lama tegi karo. War Gorgorkan hadday dadka wax u qabanayaan, jidadka maxay u furi waaye? Niman meelay ku jiraanoo cid arag oo ani hadda wax lagu akriyay ma garanayo. Hadda awal waxaa la lahaa Soomaalidu saas ma yeeli karto, haddee dadka reer Puntland saas dhahaan, laakiin ogaada, Soomaalida Soomaalida naqaani maaha. Ilaa Al-Shabaabba siday ka dhigto waa la arkay. Soomaalida soo maa inay isqarxiyaan oo dadka qeywracaan. Nimankan aniga sida loo tababaray shaki weynaa iga jira. Marka wax naxariisa oo ay leeyihiin ma jirto. Horta dalka meeshu ku socdo waxaan rabaa inaad si fiican u fahamtaan. Dadka waxa xun looma sheego beled, laakiin waa qarsan weyne. Run aan idiin sheegaya, maxaa yeelay haddaan ka digi weyno oo dalkan dagaal sokeeya uu ka dhaco oo qabaa'il la isku laayo oo xoog la isku sheegto oo dalka dabaabaad la jiirsiiyo, annagaa dambiilayaal noqonayno. Nimanka internationalkii hadda dhahaya 17 September hala ixtiraamo, 17 September alamtaraa soo dhaaftay, 19 February ka dambeysay. Habeenkii markaan doodayna wuxuu dhahay Indha Cadde oo aniga waxa ka yeersiiyey hadda aanan garanayn, ilaan maanta runtaan iska sheegayaaye. Ayaantii horena wuxuu yidhi Adsabaan ku tukanayna, maalintii dhaweydna waxbuu sheegay, labada marba waxbaa dhacay. Ani I don't know cidduu shaqaynayo, laakiin realityga marka loo hadlo waxaan ku idhi bal Daljirka Dahsoon ninka wuxuu raba ha dhaho, cidda ka yeersiisay, ilaan madaxdii intay hadasho hadday dhihi lahayd dowlad ma jirto. Madaxdu waa hadlaysay maalintii ka horreysay, meeshay maraayeen waxay lahaayeen mudaaharaad peaceful aan rabnaa, mid nabadeedaan rabnaa. Ninkan wuxuu yidhi haddaaba samaysay gartaye, kii maalinnimadii dhacay oo ra-iisul wasaarihii 3-dii sane iyo barka ra-iisul wasaaraha kuu ahaa oo calankii saa u lulaaya xabadda lagala daalay, maxaa ku fasiraysaa? Wuxuu yidhi ciddii sharciga ka hor timaata tallaabaa laga qaadaya. Horta madaxweynaha meesha noo fadhiya literally kolle ani waa iga geesin yahay intaan hubo, laakiin geesinimadaas tii la rabay miyaa mise mid kale miyaa, idinkaa ka jawaabi doona. Maxaa yeelay geesigu waa midka xaqana ka hadla, xumaantana dadka gacanta ka qabta. Ma aha nin ku dhiirada wax cirib dameedkeeda uusan garanayn.
Runta markaa iniin sheego, waxaa hadda Xamar ka socda waxaan ka baqayaa inuu dagaal sokeeyo oo hor leh iyo qax hor leh dadku rido. Waxaan hadalkay kusoo gabagabeynaya, ka codsanaya dadka reer Muqdisho iyo
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.